Dee waynu is ognahayoo innagu waxayna yarka ah 70% waxaan ku bixinaa dhinaca security-ga ayaan ku bixinaa. 30% aa usoo hartay dowladda kaloo dhan ayaa usoo hartay. Marka budgetkeenu budget marka miisaaman ma aha, hal meela ayaan isu waa meesha inoogu daray.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo iska difaacay weerar muushin ah oo uu ku soo qaaday Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse oo xilka qaadis ka badbaaday xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya kadib fadeexaddii ka dhacday garoonka Aadan Cadde iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa iska difaacay weerar muushin ah oo uu kusoo qaaday Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damuljadiid. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ka badbaaday shirqool halis ah oo xilkiisa uu ku weyn lahaa, xilli ay Xasan iyo kooxdiisa Damuljadiid garabka isaga hogaamiyo ay dejiyeen qorshe Xamse xilka looga xayuubinayo. Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga soo horjeestay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Damuljadiid, waxayna u muuqataa in ninkan lagu soo qaaday dagaal siyaasadeed oo qaawan si loo ceebeeyo habka shaqada xukuumaddiisa loona fashiliyo howlaha qarankan uu hayo. Balse Masar Xamse oo isagu waa nin daacad ah lana aaminsan ayaa ugu dambeyn ka badbaaday shirqoolkaasi, iyadoo inta badan xildhibaanada ay iska diideen in Xamse Cabdi Barre meesha laga diro, iyadoo Xasan iyo tiimkiisa kale villada ay joogaan. Damuljadiid oo laba garab u kala jaban ayaa hadda isku wada weerar iyo weerar celis. Dhamma dhan kale waxa uu fashilinayaa howlaha muhiimka ah iyo qorshayaasha dowladda, taasoo ku muujinaysa in khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Waxaa jirtay abaabul xooggan oo dhanka Villa Soomaaliya ka socday, weliba qarashaad lagu bixinayay si ugu yaraan looga hortago damaca Xamse uu ku joojiyey ama uu ku joojinayo in dastuurka la dhammaystiro, taasoo Xasan iyo tiimkiisa ay xildhibaanada ka dalbadeen in ay mooshin degdeg ah sameeyaan oo xilka looga qaadayo ra-iisul wasaarihiisa, maadaama uu ku horyimid hanaankii shaqo ee Xasan uu rabay iyo qorshayaashiisii oo dhammaan uu fashiliyey. Xamse Cabdi Barre ayaa markii dambe tiro xildhibaano ah ay u sheegeen in mooshin uu isagoo ka yaallo baarlamaanka, islamarkaa waxa uu bilaabay kala furidda mooshinkaasi isagoo adeegsaday xildhibaano beeshiisa ah, taasoo keentay in dhabarka laga jebiyey damacii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in Xamse meesha looga saaro. Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo kasoo horjeestay aragtida dastuurka iyo qaabka wax loo wado, isagoo diiday inuu qaato xilka madaxweyne ku-xigeen oo beesha Daarood gebigood ay diideen in xilkaas la siiyo, dastuurkana aan wax laga bedelin habka dalka loogu shaqeeyo ee ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Xaaladda hadda way adag tahay. Dhanka Villa Soomaaliyana waxaa kasoo yeeraysa guux iyo qiradhaan xooggan, iyadoo hadday u muuqato in fadeexad iyo fashil weyn ay dultaagan yihiin kooxda villada, taasoo muujinayso in xaaladda durba ay cakiran tahay. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan dowladda ama xukuumadda Xamse ayaa mooshin ka badbaaday xilli ay jireen tiro xildhibaano ah oo mooshinkaas gudbiyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiir gaadiidka iyo duulista hawada Marwo Fardowse Maxamed Cigaal kadib markii ay fadeexad ka dhalatay lacag $9 oo sifa sharci darro ah loogu rogay shacabka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay ee guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan xildhibaanada kulanka oo beri dhacaya, islamarkaa su-aalo looga weydiin doono dhacdadaasi wasiir Fardowse Maxamed Cigaal. U yeerid iyo horimaansho golaha guud ee baarlamaanka ee wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan ayaa noqday mid otin ku noqday kooxda Xamse iyo villada Soomaaliya intaba. Sidoo kale wasiiraddan ayaa wax laga weydiin rabay musuqmaasuqa baahsan ee ka taagan wasaaraddeeda iyo boobka qaawan ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay duulimaadada gudaha lookalka ee garoonka Aadan Cadde, iyadoo shacab fara badan ku xanibneen garoonka qaybtiisa lookalka. Dhinaca kale, hadda waxaa soo baxaysa inay fashilantay qorshihii wasiirka xilka looga qaadi lahaa kadib tallaabadii baarlamaanka uu qaaday, waxayna arrintan u muuqataa in baarlamaanku kala qaybsan yahay qaabka loo ciqaabayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo saaray ayaa si adag uga hadlay dhacdadii garoonka Aadan Cadde ee ka dhalatay dhibaatada lagu geystay shacab toddobaadkii hore ka dhoofayey gudaha garoonka, wuxuuna sheegay in haatan laga laabtay u yeerista wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal.
Fardowsa ayaa saaki looga yeeray baarlamaanka si wax looga weydiiyo dhibaatadaasi, gaar ahaan lacago $9 ah oo lagu soo rogay dadka ka dhoofaya garoonka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in haatan la baajiyay u yeerista wasiiradda, taasi oo ku tilmaamay in dhaawac iyo sumcad xumo ku tahay golaha. In golaha shacabka uu si rasmi ah kulan ugu yeero wasiir xukuumadda ka tirsan si su'aalo looga weydiiyo dhibkii shacabka ay maalmo ka hor kala kulmeen garoonka diyaaradaha iyo lacagihii dulsaarka ahaa, haddana la baajiyo sabab la'aan, waxay dhaawac ku tahay sumcadda guddoonka iyo golaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo qoraal soo qoray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si cadda loo jebiyey dastuurka iyo xirsadka u yaalla baarlamaanka ee ku aadan la xisaabtanka golaha wasiirada. Waxaa si cad loo jebiyey qodobka 69aad ee dastuurka iyo 59aad ee xirsaadka golaha shacabka ee la xisaabtanka xukuumadda, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi kusii daray: qof dastuurka ee magansaday, sharcigana dabiib biday, oon xeer difaacayn awoodaha dulsaarka ah, maxaa uga damiin noqon mar haddii rag doobsha guddoonka daabka haystaan jarta mahay doonaanna ka ridaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo ku dhiga hadlayay shakhsiyaad guddoonka kala hadlay in arrintaas laga laabto. Xaaladda hadda way isbedelaysaa, baarlamaanka Soomaaliyeedna waxay u muuqataa in si weyn oo caro leh ay uga xumaadeen falka fadeexadda leh ee maanta lagu baajiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo la filayay inay tagto kulanka guud ee golaha shacabka, balse Aadan Madoobe lagala soo xiriiray dhanka Villa Soomaaliya, lagana dalbaday in dhammaan uu baajiyo kulankaasi wasiirka ee looga doodi lahaa xaaladda garoonka ka dhacday. Waxayna taasi noqotay in guddoonka ay isla qaataan in la baajiyo. Tanina waxay mar kale noqotay fadeexad weyn oo dhaawac soo gaarsiisay sumcaddii iyo sidoo kale howlihii shaqo ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladdu markan way adag tahay, waxayna u muuqataa in fadeexad weyn dhexda laga taagan yahay, islamarkaana Xamse iyo sidoo kale ee kooxda Villa Soomaaliya iyagu wadaan dhabar jebin ballaaran oo ku aadan in howlihii baarlamaanka gacanta lala soo galay, islamarkaana ay tani ku noqonayso fadeexad iyo hariwaah saameyn ku yeelata dhammaan howlaha shaqo ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Wixii toddobaadkii hore ka dhacay garoonka Aadan Cadde sawir aan wanaagsayn ay ka bixiyeen hanaanka shaqo ee dalka iyo sidoo kale in uu jiro musuq maasuq baahsan oo saameeyey guud ahaan haykalka dowladnimada Soomaaliya, taasoo si weyn looga dareemay garoonka gudihiisa markii in ka badan 1000 qofood dhowr habeen ay jiifeen barxadda garoonka, taasoo keentay in markii dambe ra'iisul wasaaraha uu ku baxo. Sidoo kale xiisada ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ku aadan in Xamse iyo Xasan ay isku khilaafeen qaabka lagu wajahay dhacdadaasi, iyadoo Xamse uu dalbaday in xilka laga qaado wasiirka maadaama howshiisii uu gabay, balse dhanka Xasan Sheekh ayaa laga soo bushgareeyey, taasoo keentay in maanta la baajiyo kulan wasiirku ku hortegi lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.